Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa la jiro xeryihii dadkii ka soo barakacay deegaanadoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii baahi iyo colaad iyo biyo la'aan iyo abaar ay isugu darsantay u yimaadeen ayaan soo booqannay. Runtii inta waxa yaalla waxaa waaye waa wax la dhihi karo wax un Ilaahay uu ka gurman karo, Ilaahay uu nooga soo gurmado aan rajaynayno waaye. Dad aad u dhibaataysan loo diiday abaarta iyo biyo la'aanta ay ka daran tahay dhibaatada uu ku hayo Shabaabka. Dadka markaan warsannay hataa awoodi waayeen inay beerahooda abuurtaan, shuruud looga dhigay inay lacag bixiyaan. Marka runtii madaxweynahana waa kaga mahad celinaynaa inuu uu ka dhigo kormeerkiisi koowaad magaalada Baydhabo iyo dadka ugu horreeya uu arkayo inay noqdaan dadkii soo barakacay oo duruufaha adag haysteen. Si gooni ahna uu mas'uuliyad isaga saaray, siday sheegtay wasiiradda, oo ergi gaara loo xil saaray. Ahamiyadda koowaadna la siin doono dadkan sidii loogu gurman lahaa, deegaanadoodii loogu celin lahaa, nolol loogu samayn lahaa, cadowga soo barakiciyey loogala hadli lahaa, maxay ahaydee nin walbana deegaankiisii iyo noloshiisi uu ku noqon lahaa, ay ka bixi lahaayeen barakacan iyo qaxootigan. Maanta Soomaaliya maalin ay qaxootinimo ku noolaan karta ma aha, ayadoo daruuftan ay jirto. Deegaankaada inaad qaxooti ku noqotona waa wax saxa ma aha. Ilaahay baase keenay, alxamdulilaah, haddana Ilaahay baa naga bixinaayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida uu madaxweynaha uu koow uga dhigay prioritigiisa koowaad in amnigana la sugo, dadkaana barakacyaalka ahna lagu celiyo barahoodii, nololna loo helo. Waa kaga mahad celinaynaa, annagana waa ka shaqaynaynaa insha Allahu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.